Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdisaar Guuleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay wax ka bedel lagu sameynaya dastuurka qodobo ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in lasoo afjiri doono Al-Shabaab. Khasaare hantiyeed oo ballaaran oo ka dhalatay deb ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaliilay sida uu ku socoto dagaalka Al-Shabaab ee dowladda kula jirto. Xaflad qalinjibin ah oo dufcad toddobaad ee jaamacadda Capital oo Muqdisho lagu yeeshay. Akhbaaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu door karoona waxaa ka mid ah dowladaha Masar, Etoobiya oo ka wada hadlayo biyo xireenka webiga Niil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeena telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Waa hagaagka daawadayaal, aan ku bilownay warkeena. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen dastuurka qodobo ka mid ah wax laga bedelayo. Dooda maanta oo ahayd mid aada u adag oo ay guddiga wax kabedelka dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka ay usoo gudbiyeen xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay dood ka yeesheen arrimahaas. Wariyaheena Cumar Kaarteeye oo ah laba noga soo warmo baarlamaanka ayaa faahfaahinaya warkan.
Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, waxa ay ku yeesheen kulan wadajir ah. Kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wadajir waxaa u shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada gole waxa uu u faahfaahiyey warbixinta ku aadan dib u eegista dastuurka ee loo baahan yahay in labada gole ay ka doodaan isla markaana ay dib u eegis ku sameeyaan.
Inaan u mahadnaqo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo bishii Julaay iyo Agost ee sanadkii hore inoo doortay inaan noqonno xubnaha guddigan muhiimka u ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee u qaabilsan arrimaha dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waa shaqo muhiim u ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sooyaalka dastuur samaynta dalkeennu wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ka soo bilaabanaysa markii aan qaadanay xorriyadda 1960-kii. Waa taariikh dheer oo wejiyo badan leh, mana rabo inaan dib ugu noqonno maanta kulankeenna aan wadajirka ah. Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo oo aan warbixin kooban idinka siiyo maalintii 11-ka Agosto ee 2012-ka, muddo laga joogo 11 sano, ay maalinta erge Soomaaliyeed oo lagu soo xulay oo erge Soomaaliyeed oo lasoo xulay oo ka kooban 825 xubnood ay ansixiyeen dastuurka aan maanta haysanno oo ah dastuur ku-meel gaar. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee maalintaas la ansixiyey wuxuu ina farayaa in dib u eegis dastuurka lagu sameeyo inta aanu dhammaan muddo xileedka baarlamaanka sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo geedi socodka ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka. Wuxuu kaloo dastuurku ina farayaa in heshiis laga gaaro arrimaha aasaaska u ah dowladnimada, sida awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda, nidaamka maaliyadda, wadaagga khayraadka, arrimaha cadaaladda, sida ku cad qodobka 44aad, 54aad, 122aad ee dastuurka. Marka la eego geedi socodka dib u eegista dastuurka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee la ansixiyey maalintaas, waxaa ka muuqata inuu ku salaysan yahay arrimo muhiim ah oo markaas waaqicigii iyo xaqiiqdii markaa dalka ka jira ka fog. Waa marka koowaade, wuxuu ku salaysnaa inay dhisan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ay maalintaa wadaxaajoodka geli karaan arrimaha aan kor ku soo sheegnay ee khayraadka iyo maaliyadda iyo cadaaladda iyo awoodaha.
Halka ay dhisneed keliya dowlad goboleedka Puntland oo xilligaas ahayd halka dowlad goboleed ee dalka ka jirtay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay faham ah in aqalka sare uu dhisan yahay, isla markaana sida ku qeexan qodobka 133aad ay xubno ka mid ahi noqonayaan xubno ka mida guddiga la socodka, sida ku cad qodobka 100.
Mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixinta markii la siiyey kadib waxa ay doodo kala gedisan ka yeesheen dib u eegista dastuurka, ayaga oo soo kordhiyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan dib u eegista dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka toddobaad ee dastuurka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaa, waana wax xaqiiq ah in aanu dastuurka la dhammaystiraynin ilaa Somaliland ay timaado oo la keeno, dib marka laga keeno kadib lagu asteeyo.
Kasto sidaa ka warqabno wuxuu matalaa bulsho ka badan 80,000, 100,000 ku dhow. Marka waxaan soo jeedinayaa in xildhibaan kasta hadalka uu soo jeediyo in la record gareeyo oo on the record laga dhigo, iyo xildhibaan walba hadalkiisa meeting minuteska in la qaybiyo akhrinta labaad intaan loo gudbin, si oo badqab fiican u yimaado, qanaacana ay u timaado.
Dastuurkii meeshii la rabay in la mariyo ma marin. Iyadoo ay dhiman tahay 2 sano ayaa waxaa la dhameeyey wixii u baahnaa arrin farsamo. Dastuurku asagoo dhammaystiran labada aqal bay buugaagta yaalliin. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo diyaariyey dib u eegid oo farsamuu soo diyaariyey. Saddex wuxuu ka soo saddex kala muxuu ahaa doorasho ama saddex qaab ayay u soo dhigeen. Waan ka faa'iidaysanay.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay sii socdaan howlaha baaxadda leh oo horyaalo labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Kaartay, SMS.
Khasaare hantiyeed ayaa waxa uu ka dhashay oo ballaaran deb ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar Hanti Wadaaga. Debkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqaas. Wariyeena Cabdiraxmaan Shamcuun oo alaba naga soo warrama magaalada Jowhar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Halkan aad u jeedaan waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaa xalay ka kacay dab aad u xoogan, islamarkaana dhaliyey, sida ay sheegeen bulshada iyo ganacsatada, koronto aad u xoogan, islamarkaana sababtay burbur hantiyeed, taasi oo markaasi ka dhalatay korontadaasi. Waxaana dabkani islamarkiiba durbo imaaday shacabka xaafadaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo laamaha booliska oo markaasi isla markaasi dabka u kacay halkaani soo gaaray. Dabkani ayaa waxa uu markaasi uu baabi'iyey goobo ganacsi oo markaasi muhiim u ah, islamarkaana qutolyuumkooda ay ka raadsanayeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah ganacsada ku dhaqan iyo sidoo kale shacabka magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey saameynta lixaad kale ay u geysatay dabkani xalay markaasi ka kacay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxayna markaasi dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar ay ka dalbadeen in ay gurmad gargaar ay markaasi la soo gaaraan.
Xali habeenkii 7dii fiidnimo iyo barkii ayaa suuqa weyn ee Hantiwadaag waxaa kacay dab aad u weyn oo khasaaro ba'an geystay. Gaar ahaan dabkaas aniga khasaaro weyn ayuu i geystay. Hanti aad iyo aad u fara badan ayaa iga baaba'day. Hantidaasoo macnaha oo noocyada kala duwan oo ganacsiga ah. Laba meel ayaan ku lahay, meel bakhaar iyo meel oo tabakaay ayaan ku lahay oo ganacsi. Wixii dhan waa wada burbureen. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan ku mahadsan. Haddana waa sabarsannahay, wax dhibaato ma qabno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwaaxid Cabdiweli Maxamed. Kulley waxaan ka mid ahay ganacsatada ku shaqaysanaysay oo meeshaan. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay khayr waay. Waxaa ka dhacday meeshaan musiibo. Alxamdulilah, waanu sabarsannahay insha Allah. Kulley shalay Ilaahna siiyey, berrina waa helaynaa alxamdulilah. Meeshaan goob ganacsi oo adiga aan waxaa ku yaalay alaabta waxaa gadaya dhirta iyo.
Bacd Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale dhammaan musiibadan Ilaahay keenay oo ummadan meesha.
Ganacsanayso musiibada musiibana waxa waaye waa imaanaysaa, waxa waaye adduunya intaad joogtid waxaa imaanaynin malaha. Alxamdulilah, falilahi alxamd. Wallaahi anaga waxaa koronta sida noola sheegay koronta uu ka bilowday Allah, laakiin wuxuu ka bilowday waxaasuu ka bilowday ma dhihi karni. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay inoo keenay waa shukri mahadoole. Waxaale wuxuu Ilaahay inoo keenay waa ku qanacsannahay, waa xugun Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay inoo keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nin kastaba intii ka baxday beddelkeeda oo khayra inuu Ilaahay siiya. Ilaahaana u sheeganay, Ilaahaana shalay keenay, Ilaahaana ku shukrinay. Maasha Allah, waanu ku qanacsannahay. Assalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Xamadoobe ayaa waxa uu sheegay in uu aada u dhaliilay qaabka xilligan u socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhaliilay sida ay u socdaan howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu Dhuusamareeb kaga qayb galay shirkii wadatashiga qaran ee waxa uu dhaliilay islamarkaana uu sheegay in gaabsi uu ku tilmaamay in dagaalkani ka dhanka Al-Shabaab uu ku socdo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe xilli uu ka hadlayay dagaalka iyo ficilada aan isku dhigmin marka la eego sida ay wax u socdaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in aanan filin in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug uu qaadanayo muddo hadda uu socdo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo badan uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, isagoona halkaasi kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmedoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada kale ee dowladda Soomaaliya maamulkiisaba ay qorsheynayaan in wejiga labaad ee dagaalka laga soo saaro Al-Shabaab aagga ay haystaan, islamarkaana dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad. Balse waxa uu sheegay in marka la eego qaabka hadda wax uga socdaan qeybo ka mid ah maamulka Galmudug aanuusan filayna. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ku sugan yahay Dhuusamareeb dagaalkana uu yahay mid gaabsiya sida hadalku dhigay. Hadalkan ayuu jeediyey xaflad lagu soo ganaanudayay shirkii madasha qaran oo habeenkii xal lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xaflad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Capital University of Somalia ayaa Muqdisho lagu qabtay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu warkaan ku eegayo waryaheena Cumar Kaarteeye oo mar kale noo faahfaahiya.
Jaamacadda Capital, mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo tacliinta sarreeyo dalka, waa ay 10 sano jirsatay, waxaana maanta la sugayaa ama la xaqiijinayaa qalinjebinta dufcada toddobaad ee Jaamacadda Capital sanadkan ka baxaya. Halkan oo ah National Theatre ee Muqdisho, maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda qalinjebinta dufcada toddobaad ee ka qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Capital ay bixiso. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka sare ee Jaamacadda Capital, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Guddoomiyaha Jaamacadda Capital Doctor Carabow ayaa qiray dadaalka ardaydan ay bixiyeen muddadii ay jaamacadda dhiganayeen.
Kugu hambalyaynayaa sana guuradii 10aad ee jaamacadda ka soo wareegtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa marka ugu hore idile. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa dafcadda toddobaad oo nasiib u heshay inay isku qaadato hambalyada 10 guurada iyo qalinjabintooda isu soo waafaqday. Wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo aan u soo tababarnay ummadda Soomaaliyeed inay wax taraan, inay naqdaan kuwo isbeddel dalkan Soomaaliya, sida la sheegay aqoonaa lagu beddeli karaa, inay naqdaan.
Xildhibaan Beerey iyo Senator Dufle oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ardayda waxay la wadaageen hambalyada qalinjebintooda maanta.
Gudoomiyaha jaamacadda Capital Mudane Gacal Carabow, mataqaanaan u malaynaya waa ninaan saaxiibna isla soo qariibnay. Runtii dadaalkiisa weligiisna dadaalkan waa ku jira juhdigan maalin maalmaha ka mid ah inuu jaamacad yagleelo soo saaro. Maanta riyadiisii waa rumowday, yani kadib markuu jaamacadda Capital si ragga saaxiibadiisa ay asaaseen, maantana la higsanayo dafcadii toddobaad Iyo sanad guuradii 10aad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale, mar kale guulaysta. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Jaamacadda Capital dufcadda toddobaad qalinjibinteeda oo runtii ay ka muuqato farxad, oo ay ka muuqato runtii marxalad muddo dheer la sugaayey, Ilaahay fadligiisna maanta lagu soo gaaray. Waxaan leeyahay ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta runtii soo gaaray ee meeshaan maanta taariikhiga ah, hambalyo ayaan leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanayso ayaa qiray dadaalka ay Jaamacadda Capital ku bixinayso waxbarashada sare ee dalka iyo kaalinta ay jaamacaddu ka qaadatay 10kii sano ay shaqaynaysay hagaajinta waxbarashada Soomaaliya iyo in la soo saaro arday tayo leh.
U bogaadinayaa, u hambalyaynayaa ardayda dufcadda toddobaad ee maanta ka qalinjabinayso Jaamacadda Capital. Shaki waxaanan ku jirin duruuf adag oo dalkeennu uu leeyahay inaad soo marteen, inaad ku guulaysateen duruuftaas, inaad soo dhex jirtaan oo aad timaadaan marxalad aad u muhiim noloshiinna ka ah, oo ah inaad dhammayseen heerkan waxbarashada ee maanta shahaadadeeda aad qaadanaysaan. Marka waa idin hambalyaynayaa, shaksi shaksi aan idinkugu hambalyaynayaa, kulliyad kulliyad iyo takhasus. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa waalidiintiinna idinsoo garab istaagay ee filasho badan idinka qabo inaad noloshooda beddeli doontaan.
Ugu dambeyn, ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka jaamacadda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Jaamacadda Capital ee Muqdisho ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay soo saaraysay arday tayo leh, maantana lafdhabar u ah howlaha shaqo ee dalka. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa waxay ka wada hadlayaan biyo xireenka webiga Niil. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo warka telefishinka SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule ee Muqdisho. Waxaan idiin warramayay anigoo Cabdisalaan Guuleeda. Dhanka farsamada kaamiradu waa Mahad Amoore. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo inoola kulantee.